Gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka, wasiirkii hore waxbarashada, marti sharafta kale halkan joogtay iyo xildhibaanada guurta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdii mawlidunabiga sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqullaahi. Wax badan halkan ka odhan maayo waqtigoo yar awgii. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan munaasabadda ee ciidda ee xafladda mawlidunabiga. Runtii waxaan jeclaan lahaa in waddanka oo dhan xafladdan maanta laga oogayo inay halkan ku sugnaan lahaayeen madaxdii qaranka, laakiin halkan mar hadduu fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa cid kastoo xukuumadda ama dowladda u shafeeco qaadayo halkan fadhiya. Runtii madaxweyne ku-xigeenkii hore oo halkan fadhiya isaga waan ogaa inaanu qaadiriyo isku nahay, laakiin madaxweynaha maanta, madaxweyne ku-xigeenka maanta, waxaan islaa dowladdan aad maalin walba liiqliiqinaysana halkanay ka dhaqaaqi leedahay waa maxay? Soo sheeliciba fooxa u shida oo halkan uga ducaynaya. Markaa mudan madaxweyne ku-xigeen, dee barasho wanaagsan. Halkaa mawlidnabiga maanta laga bilaabo saaxiib baynu xaggaa ka nahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydii yaryareyd ee halkan ka akhriyeysa nashiidada, ciddii ku ababisay maxabadda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo jeclaan lahaa madaxweyne ku-xigeen inaan halkan kaaga sheego, maanta waa mawlidnabi, waddanka oo dhan wuxuu ku jiraa fasax qaran. Meelo badan iyo iskuullo badan baa maanta wax laga dhigayaa oo furan, oo ay ahayd halkii ardayda maanta oo kale in maxabadda nebiga iyo jacaylka nebiga lagu barbaariyo, oo iskuulladii ay furan yihiin. Maadaama ay national holiday tahay oo ay fasax qaran tahay, waxaan odhan lahaa adigoo dowladdii dhexe ka wakiil ah in dadka mawlidnabiga ardayda wax u dhigaya, maadaama ay maalin qaran tahay, in si deg deg ah wax looga qabto, amarka dowladnimaduna uu shaqeeyo iyo kala dambaynta. Mar kale waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mawlidunabi wanaagsan, xaflad wanaagsan, dhammaantiinna aad baa idin salaamaya.
Xildhibaan Axmed Khaliif, Ilaahay markhaatigiisa.